Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeennii TSS, Togdheer, Sooliyo Sanaag. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay ilaa ninaan, maxaa la yidhi, ilaa ninaan xishoonayn dagaal xeeled kama hayso. Damay noo garanayn maamaa dadkan maamahayna. Anyway, waa ninkii odag ahaa dadka laygu yidhi, dad badan igu yidhahdeen aqoon-yahan qurbaa jooga inaga daniyo ninka ciyaal suuqa. Laakiin waxaan doonaya maanta inaan soo gabagabiyo, dib uga hadli maayo. Hadalka waa yaranaya ninkaa daawada. Dhowr clip baan idinka daaraya, deetana waa sharaxi doonaa iyaga isaga fiidiyoyadaasaan horraysiinaya. Daawada wuu dhaaranayaa.
Diyaarada inay joogaan Soomaaliya.
Kow.
Ciyaalaha la iisoo dirdiraya leeyahay hebel baa been weeye yar yara. Anigu xog aan sheegay oo aan wariyey waa waxaan hubo.
Kow.
Iskama wariyo warka.
Kow.
Ciyaaladaas midha iyagaa been ku shaqaysta, anigu been ma sheego.
Waayo, nin weyn baad wada sheekh baad.
I'm not interested in been sheego.
Sheekhow, soco waaye.
فنجعل لعنة الله على الكاذبين, Qur-aankay ku jirtaa.
Maarta Ilaahay buu ku wacad furay, xitaa dhaarta Ilaahay buu ku dhaaranaya. Dhegaysta.
Mar inta xog la Interested in been sheego.
Dhegaysta. Aye.
فنجعل لعنة الله على الكاذبين, Qur-aankay ku jirtaa.
Inaa labana.
Mar inta xog la ii sheego ma khaldanaan kartaa? Yes. Bini aadan baan kalsooni ku qabaa oo aan waraystaa. Laakiin aniga xogteeda waa toos.
Waa nin VIP isagu.
Diyaaradahan aan idiin sheegaya. Dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya labadaba waa ka xaqiijiyey.
Ah, isagu waa very nin special person weeyaan, waa VIP o Turkishkana link buu ku leeyahay, Soomaaliya link buu ku leeyahay. Ku soco, sheekhow.
Waxaan social media ka qaatay.
Kow.
Actually, social media anaa kaga horreeyey dhammaantood.
Waa runtii, waa runtii.
Ama intooda badan anaa kaga horreeyey.
Waa runtiisa.
Xilliga aan wariyey xiba ma haysan.
Waa nin mutacalina, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax akhriya, waa nin wax walba research ku sameeya intuuna soo fadhiisan line ku Turkishka lala Soomaaliya kule. Okay, ka soco, sheekhow.
Haddaad rabtid inaad xaqiijisid, airportka Aadan Cadde haddeeraan kuu sheegay saddex baa fadhiya ilaa shalay markaan hadalka sheegayay.
Wuxuu daliil ka dhiganayo yaa diidanaa inay fadhiyaan? Taas not the point. Kuwa Maraykankaa fadhiisan kara, kuwa Chineeskaa fadhiisan kara, diyaarad kasta waa fadhiisan kartaa airportka. Okay, ka soco. Hadday dowladda dhexe wada heshiiyaan, ay ku heshiiyaan, diyaaraddii dagaal ee dooraan la keeni karaa. Ka soco, sheekhow.
Soo qoray Twitterka saacad ka hor bay soo fadhiisteen. Twitter waa u qoray, hal saac bay fadhiyeen. Saddex baa fadhiya F-16 ah.
F6.
Laba diyaaradood oo nooc kalaana waa jiraan. Lix helicoptera oo ciidamada ay horey u siiyeenna way joogaan.
Beentaa dhegaysta, xitaa maraakiib buu sheeganayaa.
Oo logisticska iyo qalabka iyo inuu qaadqaadaan loogu talagalay, saadka iyo saanada iyo waxaas, saddex ee labaa ka shaqeeya, afar baa saddexna ay ciladaysan tahay, midna wayba burburtay, way dhacday.
Waaba nin xogaal ah.
Waxaa kuu soo hartay daraad markaan idiin sheegaya Israa'iil inay ictiraafayso Somaliland oo warar badan oo aan idiin sheegay oo aan hadda ka hor idiin sheegay iyagoo aan weli dhicin oo idiin sheegay oo horey aad ka aragteen. Macnaheedu maaha inaan social media kasoo akhriyay, sababta kuwaaba.
Maraakiibta noo sheeg, naga daa waxaaso. Bal hadda sugan maraakiibta eege.
Qaar baa waxay leeyihin dowladdu maxay u sheegi weyday ama Turkiga dowladdiisu ama aniga xogtaydu toos Turki, toos dowladda Soomaaliya, saddex source oo kala duwan oo airportka ah bay ku tacalluqdaan.
Kow.
Saddex Muqdisho airportkeeda inay fadhiyaan.
Kow.
Hangar inay leeyihiin baan idiin sheegay. Waxaan idinku darayaa raadaarkeeda waxaa loo dhisay, raadaarka ay hawada Soomaaliya ku ilaalinayso waxaa loo dhisay 7 bilood ka hor. Microwave radar baa ugu yaala.
Sax, aye.
Intaas waa xaqiiq. Aad buu ugu mahadsan yahay madaxweynuhu. Anigu waa bogaadiyaa ninka madaxda ah.
Okay, ilaa maraakiib buu sheeganay. Dhegaysta.
Aan idinku celiyo.
Kana dhegaysta, kana dhegaysta.
Waxaa iskale Turki baa leh, waa been abuur. Waa dhegaysateen wasiirka gaashaandhigga oo leh diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Aan idinku celiyo, xogta iyo sirta iyo warka qasab maaha inaad baraha bulshada ka qaadatid, waa inaad layman leedahay.
Markan wuu faanaya, wuu baanaya, wuxuu iska dhigaya inuu layman leeyahay, wasiirka uu contact la leeyahay. Ma aragtaa? Wasiirkii baana sheegay buu leeyahay, uu ku raacsanyey. Waa idinku celinaya hadalkaa daawada. Wuxuu leeyahay wasiirkii baa sheegay. Haddana gadaal wuxuu ka oran doonaa wasiirku inuu sheega maahan, annagaa ku filnayn. Hadda eeg, hadda ninkaa hadalladiisa iska hor imanaya kutusa munaafiqada beentiisa kadaabka. Daawada markan wuu faanaya, wuxuu leeyahay layman ba.
Waxaa iskale Turki baa leh, waa been abuur. Waa dhegaysateen wasiirka gaashaandhigga oo leh diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Aan idinku celiyo, xogta iyo sirta iyo warka qasab maaha inaad baraha bulshada ka qaadatid.
Wuu baanayaa marka.
Waa inaad layman leedahay. Ciddii ma garanaysaa aysan maxaa danoo iigu
Wuxuu ku raacsan yahay wasiirka inuu sheego inay sax tahay buu markan ku raacsan yahay. Soo ma aragtaan? Waxaan tusaya isagoo haddana la inuu sheego ma ahayn. Dhammaysta, dhammaysta.
Leedahay. Ciddii ma garanaysaa aysan Maxaa danoo iigu jira anigu inaan been sheego?
Moj.
Maxaa danoo iigu jira? Maxaan ka faa'iidayaa diyaarada aan Soomaaliya lahayn haddaan Hadday la tagaan, maxaan ku sheekaynayaa?
Dee iminkaba been sheegtay, maxaad ka faa'iiday?
Nin weyn baan ahay. Oo waxba.
Iminkaba been sheegtay, maxaad faa'iiday? Nin weyn baa tahay. Bal dhegeysta, dhegeysta.
Hawada maaha inaad baraha bulshada diyaarada aan Soomaaliya lahayn haddaan dhaho Soomaaliya leh, beri hadday la tagaan, maxaan ku sheekaynayaa? Nin weyn baan ahay. Waa waxba. Marka diyaaradihii waa kuwaas iyagoo xoogga dalka uu leeyahay hawadeena saa u dulmaraya. Runtii Jiriicaa kugu jajabaysa goorta aragtid diyaaradaas oo wiil Soomaaliyeed wado oo hawada Soomaaliya saa u dulmaraysa, F-16 Soomaaliduna ay leedahay.
Inna lillahi. Jiraaco.
Waxaad ogaanaysaa dalku inuu heli karo haddii isku duubni siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed lala yimaado, dalku inuu heli karo ruqaansi uu ka ruqaansado meesha uu taagan yahay oo ah meesha ugu hooseysa oo uu ruqaansado meeshuu doono, waxa ay maalgashi imaan karo mar haddii rule of law la helo.
Fan weyna.
Ciyaaladan xununka argagixisada ah maalmaa lagu soo afjari karaa F-16.
Fan weyna muxuu leeyahay? Bal dhegeysta.
Oo leh diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Aan idinku celiyo xogta iyo sirta iyo warka.
Faanka dhegeysta.
Waxaa iskale Turki baa leh, waa been abuur. Waa dhegaysateen wasiirka gaashaandhigga oo leh diyaaradaha xoogga dalka Soomaaliya loo keenay. Aan idinku celiyo xogta iyo sirta iyo warka. Qasab maaha inaad baraha bulshada ka qaadatid, waa inaad layman leedahay.
Kow.
Ciddii ma garanaysaa aysan maxaa danoo iigu jira anigu inaan been sheego?
Muuji.
Maxaa danoo iigu jira? Maxaan ka faa'iidayaa diyaarada aan Soomaaliya lahayn haddaan dhaho Soomaaliya leh?
Muuji.
Beri hadday la tagaan, maxaan ku sheekaynayaa? Nin weyn baan ahay. Waa waxba.
Waan ka jawaabi doonaa taana. Bal isagaa weydiin doonaa beentaa uu sheegay. Waa kale, maxaa ka faa'iiday? Markii horena ina nacdallaahi waa tuu lahaa, Ilahay ku wacdfurayey. Bal haddana iminkana haddana mid kalaan idiin daaraya, isagoo wasiirkii leh inuu sheega maahan, annagaa intaa ku filnayn ayaan idiin daaraya. Suga.
Wasiirkiioo 16ka ahaa, wasiirkiioo inta meel public ah ka sheegay inaan anagu leenahay, haddana meel public ah ka sheegay inaanaan lahayn. Diplomatic.
Indhihiisa wejigiisa eega.
Markii hore aysan ahayn diplomatic inuu wasiirku sheegto waxaas, annagaa ku filnayn.
Eeg hadda, markii hore wuxuu lahaa wasiirkii baa sheega, wuu ku raacsanaa. Iminkana wuxuu kule inuu sheego maahan, diblomaasi maaha. Qalbadaa madoobaatay. Waa beeraale, waa tuug. Kitaabkii Ilaahay buu been ka sheegaa, sheekha war ahayn buu sheegtaa, khamiis buu soo xidhaa. Waa dadka Ilaahay Qur-aankiisa ku sheega ee munaafiqiinta ah ee Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qaar baa jiray Qur-aan xaafid ahaa, wadaad ahaa, kaalay ahaa, safka hore mar walba geli jiray, haddana munaafiqiin basaasiin ahaa. Waa dadkii oo kale. Kalena waa munaafiq. Kitaabkii Ilaahay baa qalbada madoobeeyey, hadalladiisa ismaqli maayo. War dhegaysta ninkaa.
Ayaga baraha bulshada Ahaa wasiirkiioo inta meel public ah ka sheegay inaan anagu leenahay, haddana meel public ah ka sheegay inaanaan lahayn.
Dhegaysta. Kow.
Diplomatic.
Waa maxaad ii kashiftay?
Waxay ahayd markii hore aysan ahayn diplomatic inuu wasiirku sheegto waxaas annaga.
Markii hore ma ahayn. Hadda markii dhaweyd ardii daara clipkii muxuu lahaa? Wasiirkii baa sheegay, waad arkaysan. Iminkana muxuu leeyahy? Wasiirku inuu sheega ma ahayn. Qalbadaa madow, Qur-aanka Ilaahay baa madoobeeyey. Sheekhnimadan iyo beentan uu ku qaraabanayaa madoobeys. Waa ninkii aan dee taariikhdiisa kasoo sheekeeyey, shaqadii lagu aaminay dumarka kufsaday, masaajidkii maxay Calgary Canada ku yaalay laga soo eriyey, TV-ga CBC ku jira ee caddayntiis lahayaha soo fadhiista. Ma ninkaasaa qiyam leh? Ma ninkaasaa bini'aadmiya? Ma ninkaasaa iimaan leh? Dhegaysta.
Baraha bulshada.
Dhegaysta.
Aysan ahayn diplomatic inuu wasiirku sheegto waxaas, annagaa ku filnayn.
Beenta annagaa ku filnayn buu leeyahy.
Laakiin ma ahayn inuu wasiirku si official ah publicly uu kelmadda u sheego. Waad ogtihiin, mucaarad badan baa jira, Israa'iil baa jirta, balaayo oo dhan baa jirta. Marka inuu si public ah isagu u sheego ma ahayn, loomana baahnayn. Waxay ahayd inay ku koobnaato uun wararka iyo idaacadaha iyo
Aqoonyaankii saasaa dare u hadlay. Markii hore wasiirku ku raacsanaa, iminkana waa kaa uu dafiray ninkani. Anu intaas maan doonay. Horta waan ka haraya, clip maan ka duubaya ma jirto, waayo dad badan oo aqoonyahan oo Kanadi Maraykanka joogaa yidhi, "Please, ninkaa naga daa, waa ku daawan jirnay, ninkaa naga daa." Laakiin dee waxaanan u daynayn in maad laga raali noqdo igu qaato oo dadkeena waddanka jooga ma yaqaaniin. Update baan siinaya. Iminka laga bilaabo wax kasta buu soo sheego. Wuxuu islahaa qalbada jabi, wuxuu islahaa kici, dadkeennaan ka qabanayay. Waan qaawinayay, qaawiye anigu dantaan lahaa gaadhay. Maalintii la ixtiraafay Somaliland ayaa nin reer Somaliland nin walba nin ku hagaagay, anigu kanaan ku hagaagay, guushiina gaadho, ninkiina qaawiyey. Maalin walba clip baan duubi jiray, in yar baan soo jeri jiray, waa idin daari jiray, waan baray dadkeennii. Waxaan idinka codsanayaa, waa idinku qaan videogaas reer Somaliland, please share gareeya, ilaa miyiga jooga u geeya videogayga. Share, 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 share. Nin walba adoon daawan share dheh, u dira dadkeenna. Mid kaleaan idiin daarayaa haddana, sug.
Awal xaguu marinayay? Sug hadda.
Waxaa cadaadis baan u filayaa, laakiin warqad la wareejinayaa jirta oo fake ah, been abuura, in Turkigu soo saaray oo uu leeyahay annagaa iskale, ma iibinayno ah. Waxay ka dharlaadahay warqadaasi.
Adduunyadaba lama socdo.
Diplomatic language-ka oo dhan bay.
Dhegaysta halkaa, dhegaysta halkaana. Warqadaana waa idin tusi doonaa, warqadaa waa idin tusi doonaa, dhegaysta.
Fake ah, been abuura, in Turkigu soo saaray oo uu leeyahay annagaa iskale, ma iibinayno ah. Waxay ka dharlaadahay warqadaasi diplomatic language-ka oo dhan bay ka dharlaadahay. Marka waxba kama jiro, waan hubinay, waa fake news.
Ah, maarta warqaddaa. Okay, warqaddiina waa tan. Ninkaasaan idin barayaa dhaqankiisa. Warqad official oo saxiixii leh oo wax walba leh. Warqaddu waa taa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, yaa sameeyey warqadda saxiixa leh? Sidaa u qoranta waa kaa. Wuxuu ku leeyahay diblomatigii bay ka qadan tahay. Babadadadada. Warqaddu waa taa. Wax kalaana tusayaa haddana, mid kalaana tusaya haddana. Generaalkii dhammaa ee ciidamada haystay, hadday bad tahay, hadday cir tahay, hadday dhul tahay, hadday meel walba tahay, ayaa xitaa hadlay oo sheegay oo yidhi annagaa leh. Wakaa isagiina, wakaa ninkii hadlay maanta isaguna. Kaasna ma fake ba? Kanina ma AI ba? Dadkooda 35 sano been loogu sheekeynayay. Reer Somaliland, mid baan idiin sheegaya. Meesha tan horta Soomaaliya Ilaahay baa horta waa idiin geliyay, cagaa idiin geliyey. War waddan dhan baad sheegaysaana 60-kii kula shuraakowdeen oo aad u geyseen oo bilaa shuruud ku geyseen, aad isleedihi idinka furdaabiye. Turkishka oo umana soo gurman. Turkishka horta marnaba Soomaaliya uma hiilinayo, umana jecla, laakiin wuxuu arkay niman jaahiliin ah oo diblomaatiga ka arradan oo dowladnimada ka arradan oo layska rabaysan karo oo layska gumaysan karo 2026, oo u saxeexay dahabkoodii, macdantoodii, shidaalkoodii, dheemankoodii, kalluunkoodii unlimited layska guranayo. Dekadii iyo way ka haystaan airportkii. Iminka dekadaa wax ka dhoofiya Soomaalidu ma oga. Soomaalidu, Soomaali Itaaliya ma oga, waayo Turkish baa gacanta ku haya. Maraakiib baa waxay guranaysaa ciidda bacaadkaa maaragtay, quraardaa laga sameeya, quraardan guryaha lagu dhisay, waxaasa laga samaynaya. Ma oga reer Soomaaliya. Waa unlimited layska guranaya, maraakiib lagu dalandalanaya. Kalluunkoodii baa unlimited, maraakiibtu iska dalandalanaysa. Marka iyagu ka dhargaan xitaa Chinese loo yeeraya. Waa aniga idiin daaray ninkii taliyihii dhammaan sarkaalka ahaa ee sheegayay. Airportka saas leeg, xayawaankii baa laga dhoofinayaa, macdantii baa laga dhoofinaya, wax baa Turkish baa gacanta ku haya. Horta Turkishku wuxuu dagaalamaya waa taa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, reer Somaliland, waxaad ka hadlaysaan waddan dhan aad ka wareejisaan 60-kii niman waalan ku darsateene. Bal ka warran, Turkish baa saddex diyaaradood leeyihiin oo caddayntii la hayo lagu haystaa. Marka xaxaabsha nimankaa diyaaradii Turkishka ku qabsaday ee Turkishkii yaaba yahay, uu leeyahay war waxay nimankan diyaaradii lagu qabsaday uu leeyahay ayaa door sana taraawad. War yaa nimankan naga furfuro, waddanka inooga soo celiya, Allah idinka saara waad leedihin. Laakiin midkaan idiin sheegaya, horta laga bilaabo Garow marka xaggaa loo dhaafo, Buurtinle la yidhaa, meel la yidhaa Buurtinle ilaa Muqdisho la gelayo, dadka gobolladaa dhexe degan, ninkan halkaasuu ka yimi, Buurtinle iyo Maaqagaalkacay meelahaasu ka yimi oo Majeerteenka. Dadkaasi ama Hawiyahaada ama Majeerteenka ama Daaroodka ha ahaadaane, hadday ku liqaan oo labadaadi lugood afka ka soo jeedo oo la yidhaahdo hebel ma aragtay, wuxuu odhanaya ilaa lugihii soo jiidaa tira war sawkan. Waa ninkaa warqadii dafiraya, waa ninkaa diyaaradihii dafiraya, waa ninkaa Turkishka ku haysta, waa ninkaa wax walba indhacadayg soo fadhiisanaya ee marnale wasiirku wuu hadlayo, waad arkaysa markhaatigii furay inay diyaaradihii yaalliin. Marnale inuu hadlo maahayn, annagaa beenta ku filnayn. Waa ninka saa u kala hadlaya. Ilaah idinka furfuraad leedin, reer Somaliland. Ilaah waddanka idinka soo celiya. Nimankani wada hadal iyo ficiis iyo futuud iyo ha ka suginina. Tabtaa Cabdiraxmaan uu maray ayaa lagu xallin karaa oo waddankeenu ku soo ceshan karnaa. Meel kale oo inoo bannaani nimankaa diyaaradaha Turkishka ku haysta ma jirto. Mid kale aan idiin sheegaya, odaygani wuxuu daliil ka dhigtaa, uu caddayn ka dhigtaa inuu waxaan sax inuu run sheegayo. Diyaaraddu waa kuwa airportka fadhiya, wasiirkii gaashaandhiggaa hadloo ii furay, halkanaa caynkanaa la sameeyey ayuu daliil ka dhigtaa. Anigu Googleka intaan galay, waa aniga halkaa maalin hore keli baan idiin soo dubay, idiin tusayey. Bale nin walaba Googleka wax ku qortaa shuruudaha lagu iibsan karo. Horta haddaad markaa gelisid, wuxuu kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay as a civilian ma iibsan kartid, laakiin dowlad ahaan shuruudaha ku yaalla waa Congresska in laga soo ansixiyo. Number two, China iyo waxaana lagulama dagaalami karo, Chinese lama geyn karo. Waxaasoo dhan way diidan bahladan chip baa ku jira ama SIM card ama waxaad doontaan. Maraykankaa iska leh, waxay doodayaan in la copy gareeyo. Turkishkanna ma maqasheen? Waxa jira dadka Yurub qurbaha joogaa garanaye, rent to buy. Guri baad iibsanaysaa, waa rent, haddana isla gurigii adigu ma lihid, haddana adaa leh. Waa diyaaradahaasna waa saas oo kale. Waxa weeyaan Turkishka iyagaa loo iibsaday, haddana male oo xor uma leh. Meelahay kula dagaalamayaan waa in Maraykanku ansixiyo. Meeshay joogaan saas ula socdaa, chip baa ku jira Maraykanku, inta meelay marayaan, meeshay joogaan waa laga disable baa laga dhigi karaa gebigiisaba diyaaradaha iyagoo hawada maraya.
Waa loo sheegay wax walba. Horta ninkani Googleka inuu galaa wanaagsan intuu ina leeyahay diyaaradda halkaasay joogtaa iyo kanaa la ansixiyey. War Googleka shuruudihii lagu iibiyey sida Turkishku yeeli karo ku cad yahay. Xitaa waxaa ku qoran diyaaradahaas, waxaa ku qoran 18 milyan ilaa 30 milyan inta udhexaysay joogaan. Waa kow. Waxaa kaloo ku qoran maintenanceka, servicekiisa hadduu xumaado, haddii waxaan dhaco, waxaa lagu hagaajinaya oo Maraykanku ugu hagaajinaya 5 milyan ilaa 8 milyan. Googleka galo eega. Marka nin aan waxba ogeyn ayaa doonaya inuu inaga wax inoo sheego. Ord Googleka ha galo. Googleka nin walba galo, bal ku qor shuruudaha lagu iibsanayo waxa. Aniga waxay rumaysanine. Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad. Waa qodobka labaad. Anuu xaqiiq iyo run baan idiin sheegaya. Ninkani waa nin cuqdadaysan, waa nin xitaa waxaa jirta berigii dagaalkii Laascaanood ku jiray. Ninkani waa warlord, waa dadka ku macaasha marka la isdilo, waa dadka ku macaasha marka mar wuxuu ku macaashaa Farmaajaan lacag ururinayaa, nabad iyo nolol baan ahayo, lacag la soo diro. Markii dambena wuxuu ku macaashay diyaa Daarooday hala kaco, Hawiye xaggan soo weeraray, Isaaq bayna soo weeraray, caynka sidan. Hotel baa jira Nairobi qabyo ka ah. Waa dadka aan nabadda jeclayn, waa dadka colaadaha jecel, waa dadka imika maarata diyaaradahan iyo waxaanu kakiciniya, waxaanu leeyahay muxuu sheega maayo nugaa masaabeed. Waa ninka doonaya Soomaaliya, Somaliland in weerar lagu qaado. Muxuu doonayaa inuu yidhaahdo lacag halkaa lagu soo shubo, ciidamadii baan ururinaya, waxa si hoteelkiisa qabyadii warta waa la kala shaqaysanaya. Turkishkuna waa saas leeg, meesha shaqu iyo danihiisu u joogaa. Somaliland iyo Somalilandna ma nabca, Soomaaliyana ma jecla, laakiin wuxuu arkay uncountable dhaqaale meeshan iska yaallo la iska guranayo. Wuxuu arkay beesha caalamka Soomaaliya iska dalandalanaysa, isna dhinaciisu ka galay. Dabeetana isagaa iska dhigaya inuu Soomaali jecel yahay, inuu Muslim yahay. Iminka Sacuudigii baa la yaaban, Egypt baa la yaaban. War ninkan maxaa wereeriyey? Maraakiibtan waad aragteen oo iminka waa Puntland iyo inta udhexaysa iyo gobollada dhexe buu shidaal ka qodanaya. Taa intaasaan kaga baxaya. Waxaan idinku soo gabagabanayaa, Cabdiraxmaan buu been ka sheegaya. Wuxuu yidhi dadku isku soo sawiraa. Dadka caqliga le waa kun xitaa Raxaweyn baa wanaagsan inay koonfureedka Raxaweyn baa ugu caqli badan inay dhegaystaan baa la qatay. Raxaweyn nimankaas xarfaanaya dhegaysta.
Waxaa jiro shirarka Africa. Horta Africa oo dhan ayaa meesha joogto.
Kow.
Africa marka waxaa jiro wax loo yaqaana Africa House, maadaama Afrikaanta meesha ay joogto, Asiaanka jooga.
Waa shirkii ka dhacay Switzerland.
Afrikaanta waxay Farsamo qaabab ay u qadeeyaan ee u qurxaan oo isku arkaan, dhabarkaan iska taabanahay.
Davos. Davos shirki ka dhacay weeyaan, ayuu ka hadlaya.
Kaale aan sheekaysano. War Marooka haye, kaale adiga. Xalay ilaa shalay ilaa daraad wuxuu iska dhex boodayaa, kaale arag, Israa'iilta, Carabta iyo adduunkan kale. Ninka Africa danka maba laha madaxweyne Ciro kafta baa waayahay.
Waa aragtaan clipka maxaan idinku soo qaatay? Isagaa dacadeynu lahaa Eric Trump buu isku soo sawiray. Inkastaan horta ka jawaabay, dadka caqliga waa kuwa qiraya libta iyo runta sheegaya. Cabdiraxmaan Carab iyo Afrikaan waxaa dambe markii la tegay Davos, Afrikaantii meel baa iskugu timi, hool baa loo sameeyey ee meesha lagu shirayay koonaheed erida security agtiisa laga galo. Cabdiraxmaanna wuxuu la joogay, maxay ahayd, VIP people, high quality state ayuu la joogay. Conference buu loo fadhiyay, dhex fadhiyay niman VIP uu Somaliland ka iibinayay. Inkastaan ka jawaabaan idhi xitaa annaga iska daa, wuxuu sawiruu la galee. War hoolkii Cabdiraxmaan ma fadhiyey oo nimankii meesha fadhiyey oo dhan oo hadday boqor tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday wax tahay, khudbad ma u akhriyey? Somaliland ma ka iibiyey? Markii dambe ma la salaamo, sacban loo tumay? Taas waa guul. Waa aniga yidhi xitaa waxaan iska daa intaas, xitaa gudaha hadduuna geli lahayn oo iridda naloo ogolaan lahaa inaan flyers ku qaybino oo dadkan maaragtay VIP ga kaarka Somaliland ka iibino, ugu xayeysiinano, u sheegayno, xitaa waa guul. Adigu taana ma gaari karaysa. War anyway, hadalkaan dheereeyey. Ninkaana dadka iga codsaday inaan dib uga hadlin, hadalkiina waan qaatay, laakiin dadkeenaan baray, please clipka share gareeyo oo dadkeenna waddankii jooga oo share gareeya. Ninkaa ha bartaan inaan dib loo dhegaysan, inuuna qalbada jabin karin. Ninkan wuxuu isku dayaa mar kasta reer Somaliland inuu niyadda jabiyo, inuu qalbada jabiyo, inuu been ka dhaadhiciyo. Ninkaasi waa taa hadalladiisaa hor imanaya. Waana tusay ninkan inuu cuqdadaysan yahay, inuu caadifadaysan yahay, inuu warlord yahay, inuu dagaal doonayo. Mid kale aan idinku daro, reer Somaliland, waa xaqiiq dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo way saxeexeen in Somaliland la duqeeyo, laakiin de waa reason baa la yidhi. Turkishka waa yaabay, Sacuudiga waa yaabay, waraad rabacteeda gurana naga tag baa lagu yidhi duqeyn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa gaashaandhig iyo waxaas way dalbadeen Somaliland in la duqeeyo, weliba khaasatan Hargeysa iyo Berbera. Maalmihiiba waxay ahayd Laascaanood een galle haddaan ciidan Somaliland ayaa la samayn lahaa, laakiin Somalilandna waxna ka hor il horreysay. Laakiin falilah alxamdi, ciidina duqayn kartaa ma jirto, waayo waddan nabada wax lagu duqeeyaan meesha oolin. For what reason?
Hadday duqanayaan Al-Shabaab ha duqeeyaan, hadday duqeeyaan Baydhabo wata la isku dilaya ha duqeeyaan, wax ka qabtaan. Hadday duqeynayaan Puntland iyo Kismaayaha isku keenaan, innaga ay taynana soo gaarinba. Hadduu wax Turkishku iyo Sacuudiga wax u duqeynaya, wax u qabanayaan, Gaasaa la baabiiyey. Hadday muslimiin wax ku qabanayaan, Gaasaha u gurmadaan. Markii la duqeynay waa kana ha u hiiliyaan. Innaga maxay waa riis caqliga magashay. Nimankan cambuulay ka dhargeen. Cambuulada marka laga dhargena waa lagu lulooda, waa la seexdaa. Caqligaa kaa tegey, moogta waad luloonaysaa. Innaga inay yidhaha Murqaanland, iyaguna waa Cambuulaland. Marka nimankan cambuulay ka dhargeen, way luloodeen. Marka waxay kaga dhigtay noo duqeeye, noo duqeeye, yaad nagu soo dhuus duqayntaadii horeba wax ku tari weyde. Waar salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jumca mubaarak.